Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo jabhadda SNM oo isku aragti ka noqday qadiyadda gobolada SCC, halka madaxweynayaasha Puntland, DDS iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay muujiyeen aragti taasi ka duwan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana isku gadisay arrin muddo badan laga digayay, taasi oo ah in qadiyadda goboladan ay isku rogto dagaal ay isku fara saaraan beelaha Daarood iyo Irir Samaale. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo ay wadaan ciidamada xoreynta, shacabka ku dhaqan goboladaas iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, ka hor ku dhawaaqista go'aanka shirkii ka dhacay Laascaanood, taasi oo la filayo in maamulka jabhadda SNM ay gacanka hadal kaga jawaabi doonaan go'aankaasi. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa si toosa usoo faragelisay xaaladda ka taagan gobolada SCC, iyadoo ay horay shacabka goboladan ay u shaaciyeen in dhibaatada ay Somaliland ka geysatay Laascaanood ay qeyb ka ahaayeen dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ku howlan, isaga oo matalaya beesha cusub ee Irir Samaale, in uu gacan ka geysto xaaladda magaalada Laascaanood. Waxgaradka beesha Dhulbahante ayaana si adag uga hadlay arrintaasi, dhibaatada uu Ismaaciil Cumar Geelle mar kale u maleegayo shacabka gobolada SCC. Hadalka odayaasha ayaa waxaa si toosa u taageeray urur goboleedka IGAD, kaasi oo bayaan ka soo saaray xaaladda goboladaasi. Dhanka kale, 700 oo ka tirsan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa u goostay dhankaas iyo Laascaanood, waxaana soo baxaysa fadeexad weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qayb igala ah oo stuudiyaha ugula sugan saaxiibkii Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow.
Haddii aan ku horeyno, madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa isku aragti ka noqday qadiyadda goboladan, halka madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay iyaguna muujiyeen aragti taasi ka duwan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana isku rogtay baa leeyahay arrin muddo badan laga digayay. Haddaba adigoo noo soo koobaya, maxay tahay arrintaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Qadiyadda gobolada ACC ka taagan oo in badan shacabka iyo isimada iyo waxgaradka iyo garaadyadu ay ku baaqayeen in xal nabadeed lagu soo dabaalo, sidoo kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadato go-aankii dowladnimo ee gebi ahaanba shacabkaasi u baahnayn, ayaa haatan isku bedelay mid qabiil. Waxaana loo kala saftay madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku aragti ka noqday qadiyadda gobolada ACC iyo weliba shirka ka socdo magaalada Laascaanood. Intaana usoo yani aan u gudagelin qaybta kaleeta ee kasoo horjeeday, ayagana taageersan nidaamka ka socdo gobolada ACC, labada madaxweyne iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeysayba ay socdeen shirar iyo weliba sidoo kaleeto xidhiidh cusub oo saddexdaasi ay yeesheen oo lagu dhisayo qabiil cusub oo la magac baxay Irir Samaale oo lagu midaynayo beelaha Direed iyo sidoo kale beelaha Hawiye. Arrintan waxay soo shaacbaxday kadib shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele laga dhaadhiciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba aqoonsado wax walba oo nidaam oo Somaliland ka socdo. Sidoo kaleetana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyey in gebi ahaanba Somaliland ay tahay wadan madax bannaan, ayadoo ugu yaraan arrintaasi dad badan ay ka dhiidhiyeen oo la arkaya xataa dowladda ku kala qaybsantay. Haddana xiisadani waxay ahayd in gebi ahaanba waxa kasoo socda gobolada ACC madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waa uu ogaa, waxaana u ogaa yani in shuxshuxda socoto iyo garaadyada iyo isimada iyo weliba sidoo kaleeto waxgaradka arrintaasi ka hadlaya ee shirarka ku yeelanaya wadamada deriska, wadanka dibadiisa iyo guud ahaanba gudaha wadanka laftirkooda waa uu ogaa. Arrintaasi ayuuna Muuse Biixi ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba soo faragelinin wax kasta oo uu ka sameeyo gobolada ACC, hadday noqoto inuu dhig daadiyo, hadday noqoto inuu xasuuq sameeyo, hadday noqoto in uu awood u adeegsado nidaam kastoo halkaasi ka jiro, inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo faragelinin. Musabi ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena waxaa laga dhaadhiciyey in wax kasta Oo Muuse Biixi u sahlayo inuu deegaanadaasi xoog ku haysto, in gebi ahaanba asagana uu fududeeyo tasiilaadkii, hadday noqoto hub, hadday noqoto dhaqaale, wax walba u bixiyo. Arrintan arrin xidhiidhsan ayay ahayd, laakiin haatan maxaa soo baxay oo ayagana dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan yaa taageeray? Waxaa taageeray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ayaga laftirkooda si weyn u taageeray una garab istaagay shacabka halkaasi ku dhaqan, walow aysan jirin ilaa iyo xilligan wax huba oo dadkaasi ay ku howlgelayaan oo la siiyey ama dhaqaale, laakiin waxay taageereen nidaam kasta oo kasoo yeedha shirkaasi inay ayagu noqon doonaan halbeerka iyo halbeega iyo weliba sidoo kaleeto dadka ugu horeeya ee arrintaasi tallaabada ka qaadanayo. Dhanka kale, Ilaysow, arrintan laftirkeeda waxay gebi ahaanba kala qaybisay siyaasiyiinta xisbiga Damul Jadiid oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada. Waxaana ogeyn, Ilaysow, ina xasuusta maaqaaneel kala fadhiga ugu dambeeya baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan ogeyn doodiga halkaasi ka dhacday in baarlamaanku ku kala jabay. Golaha wasiirada saddex kulan oo iskugu imaan lahaayeen oo looga hadli lahaa arrimahan iyo arrimahan khuseeya ayaa gebi ahaanba baaqday. Waxaana u muuqataa in Villa Soomaaliya arrintan ay ku kala qaybsantay. Waxaan ogeyn bilowgii shacabka kacdoonkii ka curtay magaalada Laascaanood inay shacabku codsanayeen in arrintan lasoo fargeliyo. Maalin walba 7dii beri oo ugu horreysay, maalin walba waxaa ku dhimanayay magaalada Laascaanood in ka badan 10 muwaadin oo Soomaaliyeed oo wato calanka buluuga. Arrintaasi waxay si toos u taabanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uuliyadeedii gabtay, waana midda keentay in gebi ahaanba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed laftirkooda ay ku kala qaybsamaan, golihii wasiirada ay ku kala qaybsamaan, baarlamaanka laftirkiisa kala fadhigii iyo kooramkii la iskugu imaan lahaa gebi ahaanba asagana uu baaqday. Si kastaba, xaaladan waxaad moodaa inay noqotay mid gebi ahaanba haatan loo diyaar garoobay dagaalka cusub ay gelayaan beelaha Daarood iyo Irir Samaalaha cusub ee ay haatan yegleelayaan ama samaynayaan madaxweyne Biixi iyo weliba sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ka socota magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada ACC na aakhir waxay ku dambayn doontaa dagaalkaasi beesha cusub iyo beesha Daarood.
Waa tahay. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti waxay si toos ah usoo faragelisay xaaladda ka taagan gobolada ACC. Horey shacabka goboladan waxay u shaaciyeen in dhibaatada ay Somaliland geysatay ay qeyb ka ahaayeen dowladda Jabuuti, iyadoo ciidamo iyo sidoo kale hubba siisay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana hadda wuxuu ku howlan yahay inuu matalo in hawshan, isagoo oo matalaya beesha cusub ee Irir Samaale, gacanna uu ka geysto. Haddaba maxay tahay dhibaatadan sababta uu Cumar Geele dusha u saartay inuu galo arrintan?
Horta waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu kow ka yahay burburka ummadda Soomaaliyeed. 30 iyo dhowrkii sane ee Soomaaliya ay burbursanayd, waxa uu ahaa qofka ugu horeeya ee kala geynta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed u ahaa horseedka. Somaliland inay gooni u istaagto asaga ayaa kow ka ahaa. Jabhadihii la dagaalamay Soomaaliya ee Soomaaliyadii weyneed burburiyey qayb ayuu ka ahaa. Shabaabka maanta ka jira gudaha dalka Soomaaliya qayb ayuu ka yahay. Waxaan ognahay ururka Shabaab hubka iyo weliba gawaarida ay wataan in uu ku sawiran yahay loogada ciidamada dalka Jabuuti ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay inay dhibaatooyin kala duwan ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo weliba arrintan ay tahay arrin u baahan in aada loo faahfaahiyo. Haddana si kastaba, shacabkan ku dhaqan gobolada ACC waxa ay sheegayaan, ay ka tabanayaan dalka Jabuuti dhibaato aan Jabuuti ka geysanin gudaha dalka yacni goboladan ACC kama dhicin, Somalilandna ma aysan geysanin. Somaliland waxaan ognahay 30 iyo dhowrkii sano ama 20 iyo dhowrkii sano aan dhehe, almost 30 sano hadda laga joogaa intay gooni u istaageen. 30kaasi sano ee gooni u taagan yihiin, hubka Jabuuti ay iska bedesho ayaa la siiyaa Somaliland. Waxaad arkaysaa kaarayaasha qaraabkaha ee eberkaha ee shalay lagu soo daabulayay gudaha magaalada Laascaanood inay qayb ka ahayeen ciidamada Jabuuti hubkii ay siiyeen maamulka Somaliland. Marka dhibaato walba oo Soomaaliya ka jirto, Jabuuti waxay tahay qofka ugu horeeyo ee dhibaatadaasi hurinaya ama dab kusii shiday. In yacni ay haatan dagaal qabiileed uu ka urto gudaha dalka Soomaaliyana, waxaad moodaa inay Jabuuti number one ka tahay. Waxaan arrintaasi ku caddaynayo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu arrintan ka codsaday urgoboleedka IGAD iyo Midowga Africa guud ahaanba in asaga loo daayo, sidoo kaleetana uu asagu xal nabadeed ka keeni doono isimada halkaa ku shareeyay ee Somaliland. Maxaa ka galay asaga? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joogto. Waxaan ognahay madaxweynaan leenahay, waxaan leenahay xildhibaanaan leenahay, waxaan leenahay sidoo kaleeto golo wasiiro fulineed baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geele accesska ayaa u siinaya inuu soo kala dhexgalo gobolada ACC dagaalka ka socdo. Dabcan waxaad moodaa in shacabkan ku dhaqan gobolada ACC ay arkeen in beel beel ay gumaysato, gumaysi laga soo gudbay 60 iyo dhowr sano ka hor.
Inay maanta ay Soomaali dhexdeeda sii gumaysato oo dadkaasi gobolada baaxadda aragtay ee dadkaad aragtay haysto ay maanta beel yar oo ayaga aan ka tira badnayn, ka taya badnayn, ka caqli badnayn ay gumaysato. Arrintaasi dulmi cidna ma taageerayso. Urur goboleedka IGADna bayaan ayuu kasoo saaray, waxaana gebi ahaanba u taageeray shirka nabadeed ee ka socdo magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, shalay darad waxaan ogeyn Muuse Biixi hadalkiisii inuu ahaa mid aan xal gebi ahaanba diyaar u ahayn. Wuxuu sheegay inuu waxa ka socdo magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso shirayso, sidoo kalena loo shirayo nabadda iyo xasiloonida maamulka Somaliland. Wuxuu argagixiso ku leeyahay waa isimadii, garaadyadii, odayaashii, dadkii, shacabkii uu asagu markaasi leeyahaa waan mathalaa ama waxaan u ahay madaxweyne aan u ahay ayuu ku sheegaya inay argagixisan yihiin. Yuu rabaa meeshan inuu keeno dejiyo? Ma hadduu rabo ma dad cusub buu keenayaa mise dadka meesha jooga ayuu rabaa inuu ku maamulo? Dabcan waxaan ognahay in lagu jiro 2023-da, cidna cidna ma gumaysan karto, dadku way ka aqli badan yihiin. Xooggii iyo sidoo kaleeto yani ku takrifalkii awoodda ee xilligaad ciidanka ahayd ama xilligu ciidanka uu ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqay. Hal maalin ayaa la sheegay inuu xasuuqay in ka badan 700 oo Soomaaliya uu hal maalin ku xasuuqay magaalo ku taalla waddanka Soomaaliya. Marka hadduu rabo inuu sidaa wax u xasuuqo, arrintaasi gebi ahaanba uma suurtagelayso, waana midda garaadyada iyo shacabku ay ka shirayaan ee ay ka hadlayaan ee mar walba markaasi looga hadlayo gobolada SSC.
Waa tahay. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo ay wadaan ciidamada xoreynta shacabka goboladaasi ku dhaqan iyo waxgaradka beesha Dhulbahantaba, ka hor inta aysan ku dhawaaqin go'aanka shirkii ka dhacay Laascaanood, taasi oo la filayo in maamulka Somaliland ay gacan ka hadal kaga jawaabi doonaan marka ay odayaashu ku dhawaaqaan go'aankaasi. Haddaba dhaqdhaqaaqan muxuu yahay? Sidoo kale shirkan la filayo ee shirkii la galay waxaa kasoo baxaya goorta ay odayaashu ku dhawaaqayaan iyo Somaliland waxa ay kaga jawaabi doonto, intaba adoo noo soo koobay.
Ilayso, horta abaabul xoogan ayaa socdo. Shacabka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante meel ay degan yihiinba, dabcan ma dhahayo beelaha Daarood, Dhulbahante kelita ayaa ku filan cid kasta oo soo weerarto oo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geeliye macale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelahan cusub ay sameeyeen, xataa hadday soo waxayaan, Dhulbahante bes ayaa ku filan. Waxaa arrintaasi kugu daliila Dhulbahante meel walboo joogay hub wuxuu haystay ayuu isku keenay. Waxaan ognahay in gobolada ACC magaalo kasta oo maanta goboladaasi ku taala, mintuulo ilaa iyo magaalo weynba, inay ku sugan yihiin in ka badan 10 ilaa 20 tigniko oo ciidamadoodina u diyaarsan yihiin. In ka badan 30,000 oo askari ayaa la iskugu keenay guud ahaan gobolada ACC. Magaalooyinka haatan sida tooska ciidamada ugu diyaarsan waxaa kamid ah Buuhoodle, magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo ayaga laftirkooda gebi ahaanbaa laga saaray ciidamada Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Tukaraq. Markaad fiirsan markaa diyaargarowgan waxaa weeye kii ugu dambeeyey oo la rabo go'aankan marka lagu dhawaaqo in tuulo kasta ee tuulo ka mid a gobolada ACC inaysan ku hadhin maamulka Somaliland, ciidamada jabhadda SNM ee Musabixu kusoo daabulaya gudaha gobolada ACC na gebi ahaanba ay ka saaraan, awoodna ay u adeegsadaan. Marka abaabulkan arrinta ayuu salka ku hayaa, waxaana gebi ahaanba la filayaa berrito wixii ka dambeeyo in lagu dhawaaqo yani maamulka cusub ee Khaatumo State oo markaasi ay madax u noqon doonaan guddiga laga soo dhex dooranayo shirka ka socdo magaalada Laascaanood.
Waa tahay. Shirkan marka lagu dhawaaqo, maxay tahay go-aanka la filaya iyadana Somaliland inay qaadato ama ay jawaabta ay ka bixin doonto?
Dabcan way caddahay jawaabta Somaliland ay bixinayso, waa in ay awood kasta oo shirkaasi ay ku burburin karto oo nidaamka markaasi lagu dhawaaqay uusan ku hirgeli lahayn in la sameeyo. Waana arrinta Muuse ee ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele haatan loo xil saaray ah in odayaashaasi uu la hadlo, waan waan uu la galo. Waxaan arkaynaa qaar ka mid ah isimada oo iyagu markaasi la hadlay warbaahinta sheegayna in Ismaaciil Cumar Geele uusan soo faragelin karin xaaladda gobolada ACC. 15 sano ayaa dadkani xasuuq lagu hayay oo dulmi lagu hayay. Cid ka hadasho madaxweynaha ma jirto. Waxaan ka hadlay siyaasi, waxaan ka hadlay cid kasta. Intaasi waxaa jiray dagaal qabow oo Muuse Biixi uu ku halhalaysanaya haldoorka iyo waxgaradka gobolada ACC. Haddii arrintaasi horey looga hadli waaye, ma kula tahay maanta oo dulmigii bannaanka u imaaday in dadkan lagu qancin karo sii daba jooga dadkii 15 sano ina sii xasuuqayay oo dhibaatadii nagu hayay? Dabcan arrintaasi waa arrin garaadyadu ay war ka soo saareen, go-aankuna waa u cad yahay. Go-aankuna wuxuu noqon doonaa in Somaliland aysan sii hoos joogin gobolada ACC.
Dhanka kale, 700 oo ka tirsan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa u goostay baale dhankaasi Laascaanood. Fadeexad weyn baana ka taagan magaalada Muqdisho waqti xaadirkan. Maxay tahay ciidamadaasi goostay? Sidoo kale ma waxay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqan xoogan ee ka socda gudaha gobolada SSC?
Ilaysow, shacabka gobolada ACC Qof kasta oo u dhashay ama ku jira dowladda federaalka ama ku jira Puntland ama ku jira DDS waxaa waajib ku ah in ay ka qayb qaataan badbaadada iyo weliba sidoo kaleeto yacni la dagaalanka kooxda jabhadda ee argagixisada ee SNM ee markaasi dhibaatada ka wada gobolada ACC. 700 meehe, dhowr kun oo askari oo ku jirta ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya sida Gorgor, Haramcad iyo weliba ciidamada dhowaan lagu soo tababaray wadanka Eritrea ayaa dhammaantood u goostay guud ahaan ee gobolada SCC dagaalka ka socda. Waxaan ognahay ciidamadan 30,000 ku dhawaadka ee lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood duleedkeeda inay qayb ka yihiin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ku mathalayay beelahan haatan lagu xasuuqaya ee dhibaatada lagu hayay gobolada SCC. Marka ciidamadan bese maaha, in ka badan 2000 oo askari oo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ka tirsan ayaa iyaguna bixi doono dhowaanna. Insha Allah waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo ee dagaalkan qabow ee Muuse Biixi uu ku halaalaysanaya aldoorka, iyadoo arrintaasina la filayo un kelita inay garaadyada go'aanka ka soo baxo in gebi ahaanba la shaaciyo oo warbaahinta lala wadaago. Ciidamadan ayagoo hubkooda wata ayayna tegi doonaan, ayagoo maalin cad qaadan doona baabuurtooda iyo tiknikadooda sifa ay u difaacaan dadkooda, shacabkooda lagu dhibaataynayo gobolada ACC.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobna aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, taasi oo la sheegay in ay weji hor la yeelatay. Balse wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeedna dambe. Tan iyo kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.